Haddaa ifuraysid xitaa maaragtay inaa la isoo dhaawaca ama wax dhaawaca leen kusoo socdaa. Haddaana soo baxayaa ku dhahay, saddex magac ilaahaa ku dhaartay ku dhahay, aabahey Qalar Cusmaana gogosh igu qoraan ku dhahay, haddaan gurigan iigu soo geli wayninaa ku dhahay, oo cawadaa ku dhahay, labadiin miskiin kursaar weyn ee dhaliyaa ah eeyu eygis aan la kala jir, anaa ku tusaay. Aad kasii maaka waxaas muu sameynno, anaa ku tusaay.
Soo bax adna dalaaqdaada hadaa qaado waase yaa hadiiba cawada soo baxdo imaadid oo adna dalaaqdaada ku sii waayo, ragna anaa ceebi adi maxaaba wax dhaawacee iska dhaafay awood mukufaanooso awooddaada la imaaw adobaadka jilcanaa laabay adna edab daraaba kaa badatay adaaba an ii tali karaa miya macnaha.
Okay, adi go-aankaasaa gaarsiisantahay waa ku ogsanaa mugsan tahay, go-aankaaga toos u dhamayso, anigana waa ku tusinaha ku dhahay, cawadaa ku dhahay, dhaawacaa la wada noqonaha ku dhahay, garoob markaasii noqonayo dhaawacaa wadanahay see kugu dhahay, anaa ku tusahay, laakis haddaan ku tusinaan ku dhahay, galgal dhalayaa ahay ku dhahay, ya ku ogsanaa mugsan tahay, gal dhalayaa ahay ku dhahay, ya erigaas waa nin sii jawaabi maaha waaya inaa imaado amoodaha ku dhahay diisaa kula taaganaane, ma soo galaa ma soo baxday, labadaas maadile kaa rabaa. Qajaanimo iyo intay edabdari iyo eynimo aad damacsan. Garaasiyaa tahay haddii seexatid micnaha waa soo magaysiin makuugu heecsan tahay. Qajaanimo iyo intay edabdari iyo eynimo aad damacsan tahay, aniga waxaa kuu soo wacaya mataqaanaa oona u soo baxay mataqaanaa horta yaa adigaan ku kala baroobeyna haddaa og tahay iyo haddii kaleento, ma fahanti? Yaa adaan ku kala baroobeyna intaan dhan waxaa kuu soo wacaybo edab daradaada iyo isqajaannimadaada haddaayaan ku arkay. Ani go-aankaa leedaha toos u gaarayaa ku dhahay. Adi go-aan ma lihido, waxaaba ka quustay markii adi kunka adikana sii laheed iyo kunkii naagta sii laheed iskugu dartayo iyada wada siisiyaan kaa quustay ana adi makasti yaa inaa go-aan leedahayna markaas iisoo kala baxday. Ani adiga cawada go-aankaa leedaha toos u radhaysanay, ma soo gala ma soo bixiy, labadaas lee kaa rabaa. Ugu hayst mise waa ka hadlay 4 habeen markaa guriga ka maqnaanaysa, 3 habeen.
Soo gal, soo gal. Adile mar walba in wax lagaa bilaabaa jeceshaa moo yaa haddii saddex la bilaabo adaa lagaa bilaaba, haddii afar la bilaabo adaa lagaa bilaaba, haddii laba la bilaabo adaa lagaa bilaaba, toka adaa lagaa bilaaba. Soo galaa ku dhacda, soo baab go-aankaa leeyahay adaa ogaayeysid. Jooska anaa leh hadda kadib ciddii rabaan agteeda soo seexa, ciddii rabaan agteeda kusoo hooya. Afar haddii kaa soo maqnaa afartaada leedahay, afar haddii kula soo joogo afarteeda leedahay, waa isku dhamaatay. Jooska anaa iskal qaabkaa rabo dhaqmaa jirjiroolaab naqahaabo wanaagama waaba ni.
Joogaa beenteeday aheedaa ku dhahay, diinal kacbaa ku dhaartayaan ku dhahay, kas iima cawad ma iidhiino ereygaas dartiisaa ku dhahay, cawadaa ku dhahay, anaa ku tusaaya ku dhahay, ya dalaaqaday ma siinayso, dalaaqadeydana waa isiinaysaa, dhaawacan waa noqonaya, dhaawacan waa noqonaya, sharmuutasna dhaawac waa noqonaya, anaa ku tusaaya. Marka duwaay ereyga cawada ku hadashayaa ku dhahay, dhibaatadiisa ma aragtay, dhibaatada uu leeyahay anaa ku tusaaya, waaya waaya ku dhahay, anaaba dalaaqadii hinjiwaada soo ma? Okay, anaa ku tusaaya, waaya.
Kulley horta bilaasha isku soo waalosaana ceelasha horta maba joogo koodhe tabeelaha kula joogaa meeshaa ka joogana ma ogid. Naag saddexaad tabeelaha ku qabaa fahat meeshaasaana joogaa. Naagtan waa loo benguuraya le macnaha, laakiin iska ordaad iska wareeg meeshii aadaysa adaa taqaanida. Waana ku salaamaa taleefankan fariinaan kaa saart qadka noo iska xir macsalaam.
Tabeelaha lee joogtaa Jini lee joogta ha ku dhahay, sharmootada eela jambayda ah ku dhahay, cawada labadeena qof lee maqnaanayo. Ada horta taas darteed soo balaayo iskiiga dhigin. Cawadaa ku dhahay sitacaaliyo anaa ku tusaa ku dhahay, furiin naa ka jixin jixdan inaan ahayn adigu waa ogsan tahay, ma fahantay? Naag furiin ka oysan inaan ahayn adigu waa ogsan tahay ku dhahay, ma kasti ya dana. Markaa aniga adiga waqti xaadirkaasita aa kala tagno, aa meelaha ugu ooyaa, ma garatay? Hadda anaa ku tusay adi meel allaalaa ku dhahay, ya meeshaa ratid joog ka daaratid. Aniga cawada waxaa iga go-anaa ku dhahay Najmi iyo ana cawada inas dhaawacna dhex maro, ama anaa laysoo qaadanahaa ku dhahay, ama iyadaa la qaadanaa, anaa ku tusaaya ku dhahay. Adi 90-kii aad nolosheeda inaa baabi'isa soo uguma tirgelin, nolosheeda toosay u baabi'iyaa ku dhahay, ama toosa u noolaana, anaana ku tusaaya ku dhahay. Eeyo eegis kala jir nolol fogayga eh.
Maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adiba waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan taha?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda haddaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleyaa bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinka hunguri nigu maqan markuu imaadana buuq aa laga kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miyaa macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle, adigoo qalad midnaba iga galin, buuqi qayle maa kula galaa?
Ee qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay.
Misena xushmad.
Fiirisayga markaad timaado naagtaa ma soo dhaweysaa?
See aniga iga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqla naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariyo wax waliba, anigoo xaamilo ah u diyaariyo ani.
Mise naagta Quuqla waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahni adiga laftaada.
Ebel raali Ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag, hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante?
Baseer.
Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaalad ku xunta haddii buuq kala kordhacday, qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday afar haween? See micnii 4 haween dhan inaa iga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa waa ku furaa se igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmetel waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay, waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka? Adiga waddadaas dhibaato ku gaarsiisa.
Okay, waxaa ku weydiina waxaa ku weydiina anigoo gurigeyga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga hortiisa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddii soo geshid
Maya, sug sug, hal mar Xamdi sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi, sayga su'aal baa ku weydiinaya.
See micnaha ku maqnaadi adi?
Landheere, gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas guriga kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga maska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta Dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laga furi waay be.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka xilligee saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
Anu qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan raggaa waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeeda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeeda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
May taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. May
Waa
Haa.
May sug sug.
dhaqanay, waa dhaqanay.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug sug Xamdi, waxay sheegtay Sug sug Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman.
Weligay Allahay ma aan xumeynin ani. Weligay Allahay ma isku dayin inaan xumeeyo.
Aan dhegaysana weli ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, way xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaa, ma fahmino.
Okay, sayga adiga su'aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumar aa qabtaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdilu. Ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii? Midba ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socna ani haddii midaan haddii afar haween aa la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab. Ma
Okay, waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugu waa ilaa oo ka imaana in la sugu waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa?
Laakiin haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Saygo.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa, maxaa ku dhahay? Iska hooyo gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay ma kusoo wacay ani? Su-aashiiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqana anigaa ogey.
Guriga hooyaa joogaa maxaa ii dhahay? Beenta iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday maa idhehe.
Dhegeysa Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiyba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayt waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay soo joog weyse, soo celi weyse, hadeertaanit inaa oo celiyo oo gurigeeda u celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Saaxiib Yusuf, Xamdi, Xamdi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey.
Maxaa
Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday, ma waxaa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa, inuu habeenkaas oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu kusoo seexanin oo isa soo raacnaa ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa usoo kacay waay? Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexdo soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ama ma soo imaanayo, mana imaanayo idhahay moo, taas darteed ani ka damqanayo.
Maya, nin wax bartay Nin wax bartay maya, ma dhib anay dhegeyso inaad maya.
Isagaa dhiban ba.
Horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanayn. Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanaya, laba habeenna gurigaa kale u qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin dhalinyarada waxa u sheegay horta cadi.